Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Maantay oo bisha koowaad 12 ay tahay 2021, oo aan joogno masjidkii Saxaaba ee magaalada Muqdisho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku mahadsan. Waxaa inala jooga dadkii 2 usbuuc ka hor waxa weeyaan aan soo dhignay oo aan idhi ha loo gurmado gabadhii Naciimo Nuur Maxamed ee labada keliyood ay fadhiisteen, sheegnayna in waxa weeyaan fiisadii u soo baxday Turkiga loo qaadayo, walaasheed keli looga beddelahayo, lacag 30,000 ay u baahan yihiin. 2 usbuuc gudahood, alxamdu lilaah uma alxamdu lilaah, lacagtii 30,000 ahayd oo waxa weeyaan aan soo bandhignay way heleen caa'iladii, wayna haystaan. Ilaahay baa ku mahadsan. Tigidhadiina waa u go'an yihiin. Waxa weeyaan saddexdii qof oo baxaysay, labada gabdhood iyo wiilkii walaalkood ahaa, tigidhadoodiina waa diyaar, waxayna baxahayaan berri oo arbaco ah, Ilaahay idankiisa, 13-ka bisha koowaad 2021 oo berri ah, maalin arbaco ah ayay baxahayaan. Waxaa aad iyo aad marka waxa weeyaan wax loogu farxo ah qofkaa walaasha ah ee dhibanaha ahayd ee intaa dhibanayd, caa'iladeedii iyo qoyskeeduna ay la dhibanaayeen, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey dad walaalo ah oo muslimiin ah ee daafaha adduunyada jooga, dalka iyo dibaddaba, in qof walba wax yar intuu soo bixiye ugu deeqay. Qaar baa bixiyey $1, qaar baa bixiyey boqolaal. Waxaan leenahay haddii sidaas oo kale, walaalayaal, la isku garab istaago oo la isugu kaalmeeyo, qof wax dhibaa oo cusleeyaa bulsho oo dhan ma cuslaynayaan. Annaguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa maqaam weyn baan oga gaaraynaa. Maxaa yeelay nebigu waa ka yidhi sala allahu calayhi wasalam: wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Inta Ilaahay addoonku u kaalmaynayo walaalkiisa kale, Ilaahay baa isagana kaalmihiisa ahaanaya oo micigiisa ahaanaya oo u kaalmaynaya. Maadaama aad qofkan dhibbanaha ah aad waxa weeyaan adoon aqoonin, isku meel aynan ku noolayn, jeebkaaga intaa wax ka soo bixisa aad ugu kaalmaysay, waxaad ogaataa in Ilaahay adigana uu kuu kaalmaynayo. Kaalmada Ilaahay uu kuu kaalmaynayo ayaana ka weynin badan midda adigu aad u fidisay walaalkaaga muslimka ah. Waxaad ogaataa Ilaahay wuxuu leeyahay: waman axyaaha faka'annamaa axya annaasa jamiica. Qofkii nooleeya, waxa weeyaan badbaadiya naf go'aysa, wuxuu la mid yahay dadkii dhammaantood iyo bulshadii mid badbaadiyey buu la mid yahay. Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: man istataaca minkum an yanfaca akhaah falyafcal. Qofkii awoodo inuu anfaco walaalkiis, war ha anfaco. Bulshadu waxay ku wada nooshahay oo horumar ku gaartaa oo Ilaahay ugu naxariistaa dadkaa ducafada ah oo dhibanayaalka ah oo dowlad u maqan aan la arag oo hay'ado u maqan aan la arag oo waxa weeyaan aad iyo aad u faraha badan, inaynu Ilaahay ugu dhowaanno oo aynu u kaalmayno oo aynu garab istaagno. Shala hadday murug ay haysay oo intaas oo sano ay murug ay haysay, maanta waxa weeyaan caa'iladii iyo qoyskii waa faraxsan yihiin. Asbuucii laba jeer baa keliyaha laga dhaqahayey, gacmihii waa aragteen dhibaatada gaartay. Laakiin alxamdu lilaah, waxaan rajaynaynaa gabadhaa yarta ah oo soo kortay oo hadda soo qaangaartay, waxa weeyaan insha Allah inta u dhimanna Ilaahay inuu u dhammaystiro ayaa Ilaahay uga baryaynaa. Farxad iyo wanaag iyo caafimaadna ay ku noolaato. Intii hantidan la baxday oo garab istaagay, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala beddel khayr qaba Ilaahay ha idin siiyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha idiin saaro. Sadaqada aad la baxdeen beddelkeeda Ilaahay idankiisa waxaa ka dareemaysaan carruurtiinna Iyo ahalkiinna iyo naftiinna ayaad ka dareemaysaan. Kuwo badanoo idinka mid ah ayaa u bixiyey lacagtooda iyo dhaqaalahooda markay bixinayeen in waxa weeyaan ilmahoodaoo ka xanuunsan Ilaahay ugu caafiyo, Allah inkugu caafiyo. Kuwa ilmahoodii ay ka lumeen, gaalada ay ka raaceen, oo sadaqada ula baxahaya, Ilaahay faraj inuu ugu furo deg deg ah, faraj aa ku faraxdaan oo deg deg ah. Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala Allah inkaga fidiyo, Ilaahayna ha inkaga furo. Meeshaa ka soo bixiseen beddel ka khayr badan Ilaahay ha inkugu beddelo. Haddana waxa weeyaan waxaan kelimad yar siinayaa aabbihii gabadha dhalay. Sala allaahuma calaa nabiyina Muxamed.
Walaalaha muslimiinta oo noo gurmaday oo gargaarka wanaagsan noo fidiyey, marka hore waa mahadsan yihiin. 14-ka iyo 100-ka iyo qur'aanka cadadiisaan ku salaamaa. Kabacdina Ilaahay waxaan uga baryayaa nasri fara badan iyo naxariis aakhiro iyo nimco adduunba. Kurbo badan iyo fakar badan ayaa nahayey iyo dhib badan, waad noo gargaarteen. Ilaahay ha idiin gargaaro. Lacagtii 30,000 aheed oon codsannana waan haysannaa, akoonkay noogu jirtaa. Maanta waa Talaada, berri oo Arbacaan ah waxaa weye diyaaradday ku qoran yihiin ilmihii, waa la qaadayaa. Marka Ilaahay shiiqaana wixii wacdi iyo waano ahayna idiin sheegay oo wanaagsanaa. Anigu Ilaahay baan idinkaga baryayaa nasri iyo naxariis iyo nacfi fara badan meesha aad joogtaan idinka iyo awlaaddiinnaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.